الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allahu BCY TV. Xalqadan insha Allah biidni Illaahi kariim waxa aynu ku eegaynaa ama aynu kaga hadlaynaa dood kulul oo ka dhacday jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo jaamacadda Oxford ayaa waxaa ka soo qayb galay oo doodaasi ma garanaysa ay ka dhexaysay weriye lagu magacaabo Mahdi Xasan oo Muslin ah iyo ninka isaguna hogaamiya dadka ah bilaadiinta ah ee waddanka Ingiriiska, ahna qoraa, ma garanaysa, ahna professor jaamacadeed, ninkaasoo lagu magacaabo isagana Richard Dawkins. Doodaasoo ay ka soo qayb galeen daawadayaal aad u fara badan, miidiyaha kale iyo telefishinadana laga soo daayey oo ay daawadeen malaayiin iyo malaayiin qof. Doodaas ayaa runtii maadaama ay malyuumaad qof daawadeen, waxa ay inaga khusaysaa, yacni waa waxa ay aaminsan yihiin dadyowga aan muslinka ahayn ee ma garanaysaayay aan aaminsanayn awoodaha Ilaahay ayaa waxay aaminsan yihiin yacni wax dadka iimaanka leh ka duwan. Dooddu waxay ku saabsan tahay barnaamijkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaxeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, ugu soo diray Malakul Jibriil, ku geeyey samaawaadka markii loo soo dhiibayey salaadda aynu tukanno ee faralka ah. Waxaa loo yaqaanaa Al-Israa waalmicraaj. Axaadiista ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Bukhaari uu ka soo warinayey Anas bin Malik oo markaasi ma garanaysayay yani aad uga warramayey oo arrintaasi qaadaadhigayay. Xadiisku wuu dheer yahay, marar badanna meelo badan baa ka dhegaysateen, laakiin qodobo un baynu insha Allah biidni Illahi kariim aynu ka soo qaadayna. Laakiin inta ka horeysa doodda, inta aynaan yani bilaabin innagu inaynu ka jawaabno dooddaasi qodobka inaga khuseeya biidni Illahi alkariim, waxaynu shidaynaa bal horta doodda oo aynu wax yar ka dhegaysanaynaa.
Actually believe Muhammad flew to heaven on a winged horse. That's an anti-scientific belief.
And that could be wrong.
But it bloody well is wrong.
But that doesn't change. That doesn't change. How do you know it's wrong?
Oh, come on. You're a man of the 21st century.
No, I'm just asking. It comes back to my original question. The rational position is the agnostic. The rational position is the agnostic position.
Why up there? What, I mean,
The rational position. I didn't say up there. I didn't pick a place. You picked a place.
Okay, well, Why would a winged horse be the way to get to heaven if it's not up there?
I asked a question about. You asked about proof. I'm all for saying I can't prove it, but can you prove he didn't do it? I mean, this is the end-old debate.
Can I prove he didn't fly to heaven on a winged horse?
This is the end. I'm just asking on your criteria. I'm just asking on your criteria.
No, I can't prove it, and I can't prove it wasn't a golden unicorn.
But I'm fascinated that you'd rather talk about what animals the Prophet may or may not have used 1400 years ago, rather than talk about what Muslims or Islam is doing in the world today, good or bad.
Well,
That seems to be the distraction. If anyone's distracted, it seems to be you.
Well, that's your
Halkan doodda ka dhacday waxa weeyaan waxaa la isku haystaa qodobka ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ninka kan lagu magacaabo Richard Dawkins oo ah hogaamiyaha aynu ka hadlaynay, ahna professor jaamacadeed, waxa uu isagu ka doodayaa wax yacni ay Qurayshtii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogeenba ay iyagoo laftoodu dood ka fureen. Masaladaasina yani aynu gadaal yani ka sharaxi doono biidni Illaahi alkariim. Waxa uu markaasi leeyahay yani in la rumaysto.
In la rumaysto in Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo raacay waxa uu isagu ku magacaabay windy horse ama faras dabayleed ayuu ku magacaabay isagu, oo uu markaasi u raacay samaawaadka sare. Waa kii gacanta ku taagayay. Arrintaasi waa arrin, ma garanaysaa, aan waafaqsanayn sayniska buu yidhi. Marka arrintu ka doodaya waa arrintaa, laakiin kama doodayo isagu in uu samada tegey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam la kaxeeyey oo samada la geeyey. Taa kama doodayo, dooddiisu taa maaha. Keliya dooddiisu waxay tahay shaygu u raacay samada. Waa yahay, arrintaasi ayaynu rabnaa inaynu kaga hadalno barnaamijkan iminka biidni Illaahi alkariim. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay positionka ay ka taagan yihiin arrinta tan waxa weeyaan, yani waa dadka qaar baa ku kala qaybsan oo leh nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta wuu ku riyooday oo, ma garanaysaa, wuu ku riyooday, laakiin ma aha kuwaasu ahlu sunnaha maaha. Arrintuna riyo may ahayn, waayo maxaa ku caddaynaya? Axaadiistay ka soo baxaysaa, ma garanaysaa, oo inoo caddaynaya iyo, ma garanaysaa, yani nusuusta ahlu sunnaha oo dhan, ma garanaysaa, ayaa tilmaamaya. Arrintaasi waxaa ka mid ah xadiiskii dheeraa. Horta waxaynu leenahay marka ugu horraysa, nebigu calayhi salaatu wasalaam kor waa la fuushiiyey oo Malakul Jibriil baa la socday, oo waa kii xadiiska uu sheegaya, maaragtay, yani uu xadiisku sheegayo: ثم caraja bihi ila asamaa'i dunya fadaraba baaban, albaabkii baa la garaacay, min abwaabihaa, albaab ka mida albaabadeeda. Fanaadaahu ahlu samaa, ahlu samaa dunyihii baa la hadlay: man haadaa, waa kuma kaasi? Faqaala, wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi, waa Jibriil. Qaaluu, waxay yidhahdeen: waman macaka, yaa kula socda? Qaala: maciya Muxammadun, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ila socda. Xadiisku wuu dheeraa. Samo walba way garaacayaan, waa Malakul Jibriil, ma garanaysaa, iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Tegis uu ku tegey samada keligii ma aha arrintu, waa la geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso uu siiyey Nebiyullaahi Maxamed ayay arrinta tani ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa arrintii Abubakar Asidiiq uu kula baxay magaca Abubakar Asidiiq uu ku noqday. Waa arrintii Quraysh ay damacday inay ku ceebaystaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrintii dadkii iimaankoodu daciifka ahaa ay, ma garanaysaa, ku dib uga noqdeen islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkaas uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo geliyey waxa uu ahaa runtii safar mucjiso ah oo Ilaahay nebiga uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Safarkaasi Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ka soo guuraysiiyey waxa uu kaga hadlayaa fi Suurat Lisraa ayuu Ilaahay kaga hadlayaa. Subxaana alladii, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Waxaa laga soo guuraysiiyey habeen, waa intaan samada la geynin oo kor loo qaadin ayaa isla habeenkaa samada la geyn doono ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuraysiiyey oo isaga oo la socda Malakul Jibriil. Gaadiidka markaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam adeegsanayeyna lagu magacaabo, ma garanaysaa, Buraaq lagu magacaabo.
Kadibna waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid magaalada, ma garanaysaa, Masjid al Aqsaa. Masaajidkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala u soo xaadiriyey dhammaanba arwaaxdii ambiyada. Kadibna waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, halkaasi ugu tukaday. Ilaahay baa macnaha uu nebigu calayhi salatu wasalaam Ilaahay ugu tukaday oo uu maaragtay halkaa ku sameeyey cibaado, isaga oo imaam ugu noqday dhammaanba ambiyadii kale, oo markaasi imaam ka noqday, yani macshar alambiyaa warusul, oo ruuxdoodii halkaa loogu soo shiriyey. Safarkaasi kadib waxa uu xadiisku odhanayaa, xadiisku waxa uu odhanayaa, yani waa lala fuulay nebiga. Kadib waa lala fuulay nebiga, waayo waxaynu soo marnay thumma caraja bihi, waa lala fuulay, ila asamaa'i dunya, waa lala fuulay. Isagu muu fuulin, daabaduu adeegsanayey la inooguma tilmaamin halkan. Awoodda rabbaaniga ahee shaqaynaysa iyo maxaanku idhahdaa ayaa uu meeshaa lagu tegey. Haddii kalena amarka Ilaahay aanu jirin, awooddaa rabbaanigii aanu jirinna, cid tegi karis, cid yani Nebiyullaahi Maxamed alayhi salatu salaam muu tegi kareen. Sida uu ku fuulay samada waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku geeyey Nebiyullaahi Idriis samada afraad. Isagoo nool baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey maxay? Samada afraad uu geeyey Nebiyullaahi Idriis. Waa kii nebiguna calayhi salatu salaam isla safarkan ambiyo badan ku soo arkay, Nebiyullaahi Idriisna ku soo arkay samada afraad. Ambiyadii uu soo arkay buu ka mid ahaa. Xadiiska waa wada garanaysaan, waa wada dhegaysateen. Marka qodobka innaga inaga khuseeya, ninkanu xagguu wax ka eegayaa isagu? Ninkan waa nin gaala, Ilaahayna ma rumaysna. Qodobka meesha uu ka doodayo waxa weeyaan, yani muxuu u raacay winged horse? Winged horse waxa weeyaan buu ka wadaa, buraaqa ayuu ka wadaa. Muxuu xagga sare ugu raacay kaa? Qodobka uu leeyahay waa kaa, oo wuxuu leeyahay arrintaasi marka la eego winged horse wax xaggan loo qaadan kara maaha, waa in shay kala jiraa. Waxa jirta baynu leenahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo adduunyada oo dhan maamula ayaa waxa uu awoodsiiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo Malakul Jibriilna uu la socdo. Caadi ahaan malaa'igta caadi waxa Ilaahay awood u siiyey inay, ma garanaysaa, yani ambiyada inay u yimaadaan oo ay haddana kor u fuulaan, samawaadka kor u fuulaan. Innaga markay wax inaga qoraan, malaa'igta dee caadi bay iyaga u tahay in ay samada fuulaan, waa wax caadi ah bay u tahay. Laakiin ambiyada markay noqoto shay caadi uma aha, shay caadi ah, sababtoo ah waa bini aadam makhluuqa oo loogu talagalay in aanu halkaa tegin ilaa iyo lagu geeyo maxay? Awood rabbaani ah mooyaane. Safarkaa uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam samaa'u dunya oo keliya haddii lays yidhaahdo, yani nebigu waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam in samo walba iyo, magaranaysa, arligeenna iyo samaa'u dunya in ay 500 oo sano ay u dhaxayso masaafo ahayd. Masaafada intaa la eg ayaa, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa, oo samaa'u dunyo qura maaha, samo walba waa 500 oo sano. Sidaa darteed waxa weeye toddoba samo, toddoba shan ku dhufo, waxa weeyaan 3500 oo sannadood oo shayga markaa ugu dheereeya ee aadame uu raaci karo misena haddii lagu xisaababa, haddii lagu xisaabo, walcilmu cinda Allah, shayga lagu xisaabaya laynooma sheegin. Laakiin yani waxaynu ognahay samaa'u dunya in ay tahay waxaan laga soo gayoonaynin. Sidaa uu nebigu sheegayna masaafadaasi 500 ee sannadood ah baynu rumaysannahay in ay jirto, oo bini aadam hadduu halkaa ka safraba Waxa markaa uu nebigu yani calayhi salaatu wasalaam loo sheegay ee safarkaa khuseeyana ay sii qaataan, oggolaanshaha samadana ay Ilaahay xaggiisa ka helaan oo ay markaasi qaataan, waxay gaari karaan maxay? 500 oo sano. Laakiin halkan maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa. Kelmadda bicabdihi waxa ay culimmadu yidhaahdaan, yani addoonka lama yidhaahdo ruuxda oo keliya. Hadduu ku riyoodo, yani may noqdeen bicabdihi oo ma garanaysaaye ruuxda iyo jasadku markay isku jiraan baa bicabdihi loo adeegsadaa, sida ay culimmadu tilmaamaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi, ka guurays, waa la guuraysiiyey. Guurahaas laftiisaa mucjiso ahaa, waana kuwii aynu soo sheegnay oo ku itixaamaya Qurayshtu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yani weydiinaya: diyaar ma u tahay dadka macnaha inaad u sheegto, yaanu dadka haddaanu kuu soo shirino? Uu leeyahay haa, oo ay markaasi ma garanaysaa ay weydiinayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu telefishan rabbaani ah oo meeshay weydiiyaanba yani kamarad rabbaani ah loo saarayo oo uu daawanayo keligiis, aanay iyagu arkaynin. Yani waa telefishan rabbaani ah, telefishan waxyi ah. Markaa safarkaasi safar aad u mucjiso badan ayuu ahaa. Salaadana Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam loogu soo dhiibay. Markii dambena waa kii mar walba dib u laabanayey oo Malakul Jibriil iyo maaragtay markuu la tashaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, markuu la tashaday, yani looga soo dhigay shanta salaadeed ee marba noqonayay, ee marna sii noqonayay, marna soo noqonayay. Safarkaas weeye markaa ka ay maanta ka taagan tahay doodu. Ninkan isagu waa nin lagu magacaabo Richard Dawkins oo aan aaminsanayn in Ilaahay jiraba subxaana wa tacaala. Waa nin buugaagtiisa ay akhristaan dadyow fara badan oo ma garanaysaa buugaagta uu qoraa dadka aan Ilaahay aaminsanayn oo dhammi ay akhristaan. Buugaagtiisana inta badan wuxuu ku duraa, ma garanaysaa, diinta Kiristaanka oo uu Baybalkooda aad u dhaleeceeyo oo uu ku tilmaamo inay tahay yani inaanu sayniska waafaqsanayn. Isagu cilmi saynisku eeg. Cilmi saynis waa maxay? Cilmi saynis waxa weeyaan waa barasho, waa waxbarasho, waxbarasho ku salaysan yacni tijaabo ama waxbarashada tajrubada ku saabsan weeyaan. Taas ayuu markaa leeyahay isagu ma waafaqsanaa haddii uu raacay faraskaasi, hadduu raacay ma waafaqsanaa. Malakul Jibriil ka hadli maayo isagu, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil ayaa maciisa ahaa oo garaacaya samooyinka oo laga furaya oo la weydiinaya yaa kula socda mar walba. Isagu kuma xisaabtamayo markaa Malakul Jibriil, sababtoo ah nin Ilaahay subxana wa tacaala aaminsanba maaha. Dadyawga noocan oo kale ahina qodobka qura ee ay diinta Islaamka is yidhaahdaan waa ka soo geli kartaan waa halkaa position weeyaan. Halkaa positionna qofku hadduu aqoon u yeesho oo uu fahmo, waxa weeye qodobkay ka hadlaan iyagu, muxuu ugu raacay, iyagoo ninkan fikirkiisa qaadanaya, muxuu ugu raacay faras haweed, yacni buraaqa muxuu ugu raacay? Kow, waxay ka dhigayaan inuu isagu keligii samada tegey. Malakul Jibriil bay meesha ka saarayaan, in awood rabbaanihii jirtay meesha ka saarayaan, oo sama dunya maahaane weliba iyagu yani samaawaad un bay leeyihiin, yani samaawaad, heavens bay isticmaalaan, kelmadda heavens bay isticmaalaan. Samaawaadka Ilaahay subxaanahu watacaala baa samaystay, addoonkanna Ilaahay baa isagaa samaystay, isagaa addoommo ka horraysayna isagaa geeyey. Nebiyullaahi Ciisa oo kale waa kii Ilaahay subxana watacaala uu samada geeyey markay is yidhaahdeen dila, ma garanaysaa? Waa kii Qur-aanka Ilaahay subxana wataala inoogu tilmaamay: wamaa qataluuhu, lamay dilin manay salbinin ee Ilaahay baa maaragtay maxay yacni kaxeeyey. Waanu soo degi doonaa, waanu u caddayn doonaa. Sidaa daraaddeed innaga qodobka aynu marka rabna inaynu caddayno waxa weeyaan qodobka dadka shakiga laga gelin karo Ee ay ka doodaan in aynu fahamno oo markaasi yacni aynu caddayno. Weriyuhu isagu aqoon fara badan xagga diinta uma laha, waa weriye keliya, aqoon fara badan diinta uma laha, oo waxaa ka muuqata yani jawaabtiisa inaanu aqoon fara badan diinta u lahayn, sababtoo hadduu u sharixi lahaa wax oo uu wax ka dhaadhicsiin lahaa, way dhici kartaa inuu, ma garanaysaa, aanu u jawaabeyn sida uu hadda u jawaabay weriyuhu, oo keliya "Waan rumaysannahay" unbuu keliya yidhi. Dabadeedna "Waxaad rumaysantihiin wax aan scientific ahayn" buu isagu ugu jawaabaya. Waxa weeyaan bini aadamka sideedaba waxyaabaha khaybiyaadka ah ee, ma garanaysaaye, yani Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo waa waxyaabaha laysku itixaamayo. Indhahaagan kuma arki kartid, laakiin waxaad garan kartaa in ay adduunyadu qaabkay u samaysan tahay iyo innagu qaabkaynu u abuurannahay iyo sida aynu caqliga u leenahay iyo yacni sidaynu wax u garan karno, in cid inaga caqli badani ina samaysatay ayaad markiiba garan kartaa. Ninkii reer baadiyaha ahaa ee raadka arkay muxuu yidhi? Raadkan wuxuu tusayaa maxay? In ay, ma garanaysaa, uu xayawaan dhigay. Saaladan waxay tilmaamaysaa in, ma garanaysaa, uu neef geelihi dhigay ayay yani tilmaamaysaa. Sidaa darteed wax caalamka isagu keligii isas abuuri kara oo sidaa maanta ay caalamku uu abuuran yahay isu abuuri karaa yani ma jiro, ma hayno. Haddii aynu doonayno maanta iminka video baanu ka hadlaynaa. Videogan inta aan la samaynin kamaradiisii baa la soo sameeyey, ma garanaysaa, kadib YouTubekii baa la soo geliyey, kadib, maxaan ku dhaha, qof baa ka hadlay, kadib sameecaddii baa la isku hagaajiyey. Waa barnaamij. Kadib waxa qofka kale daawan karaa maxay? Marka lasoo upload gareeyo oo, ma garanaysaa, lagu raro YouTubekii. Haddii kale ma daawan kartid. Waa in wax walba ay cidi samaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa awooddan iska leh. Mucjisaadna wuxuu siiyey maxay? Nebi walba mucjisaad buu siiyey. Arrintana waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, arrintan waxay ahayd mucjiso Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay siiyey. Weliba waxa aynu haddaynu ehlu sunnaha iyo Ehlu Sunna Waljamaca haddaynu nahay, waxaynu aaminsannahay sidaa uu Ilaahay sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa", oo arrintu aanay ahayn riyo. Riyo ma aha, waayo hadday riyo tahay, maxaa loogu magacaabaya cabdihi? Maxaa qof waliba samada wuu ku riyoodaa. Anigaygan idinla hadlaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan ku riyooday. Markaan ku riyooday, in qof waliba riyoon karo yani way jirtaa, laakiin arrintu riyo inaanay ahayn waxaa muujinaya kelmadda ugu horraysa Ilaahay xataa adeegsaday: "Subxaana aladii asra". Subxaana waa wax weyn, xumaan oo dhan waxa ka nasahan Allihii habeen guuraysiiyey bicabdihi, addoonkiisa, ruuxdii iyo jasadkii oo isku jira, siday culimmadu tilmaamaan, leylan, hal habeen. Safarka intaa tirada la eg in hal habeen lagu guureeyo waxa weeyaan waa wax aanay suurtagal ahayn haddii aanay jirin awood rabbaani ihi. Haddii aanay jirin maxay? Awood rabbaani ihi. Meelaha uu isagu ka eegayo waxaa ka mida markaa oo uu leeyahay scientific ma aha arrintu in uu raaco shaygan. Meeshuu ka eegaya waxa weeyaan samada tan in faras loo raaco wax suurtagala maaha, laakiin haddii Ilaahay isagu ku geynayo, faras iska daaye, haddaad fuusho dibi waad tegaysaa, haddii Ilaahay isagu ku geynayo oo awood rabbaani ay meesha ku jirto. Dibi ayaad fuulaysaa oo aad ku tegi kartaa. Hal tusaalaan idin siinaya oo kale. Haddii masalan lagu yidhaahdo ilmo yar oo xalay dhashay ayaa fuulay buurta caalamka ugu dheer, buurta caalamka ugu dheer, waxaad odhanaysaa: siday ku dhici kartaa inuu fuulo ilmo yari buurta caalamka ugu dheer? Rumaysan maysid. Laakiin haddaan ku idhaahdo anigaygan kula hadlaya ayaa ilmaha yar qaaday Ama aabbihii baa qaaday, aan ku idhaahdo aabbihii baa ilmahan yar qaaday ee dhashay, dabadeedna buurta caalamka ugu dheer buu la fuulay. Markaa okay baad leedahay, waad rumaysanaysaa. Masaladanna waa masalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu ma fuulin, buraaquna muu kaxaynin oo ma garanaysaa samaawaadka ma geynin. Buraaqa wuxuu u soo fuulay maxay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Intii loogu talagalay ee ma garanaysaa labada masaajid u dhexaysay. Wixii ka dambeeyey waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil baa la koray. Buraaqna uma baahna, buraaqna uma baahna. Hadduu doono isagoo buraaqa laftiisa saaran baaba la geyn karaa, laakiin wax baahiya oo loo qabaa ma jirto. Midda kale, buraaqanu muxuu yahay? Ma faras caadiyaba oo ma garanaysaa, mise waxa weeyaan waa wax isaga laftiisa uu mucjiso ah? Isaga laftiisa mucjiso ah, isaga laftiisa ayaa mucjiso ah oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu talagalay inuu soo fuulo oo uu ka soo raaco min Almasjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan filayaa inay arrintu waadax tahay oo tusaalayaashaas oo qura aynu rabnay inaynu ku fahamno. Culimadeenna, Ilaahay khayr iyo xasanaad ba ha siiye, ayaa wax fara badan qofkii raba inuu masaladan yani si haddaynu isnidhaahno sii duuba axaadiistii, yani barnaamijku saacaad buu qaadanaya. Marka waxaynu ugu talagalnay uun keliya inaynu fahamno inuu safarkanu ahaa safar mucjiso ah, hadduu xagga dhulka ahaana oo ahaa safar mucjiso ah, Qurayshna wax lagu tusayey. Midda kale, Ilaahay waxaynu sheegnay subxaanahu wa tacaala, yani awood wuxuu yani Ilaahay subxana wa tacaala wax walba wuu awoodaa. Isagu Maka inuu kor uga qaado oo samada toos u geeyo wuu awoodi karaa. Inaanu xataa Malakul Jibriil u adeegsan wuu awoodi karaa Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin wax walba Ilaahay subxana wa tacaala markhaati buu u sameeya. Malakul Jibriil baa markhaati looga dhigay arrinta. Ma arkaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Masjid Alxaraamna waa laga soo kaxeeyey oo Masjid Alaqsa baa la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, si gaalada ha dhowto beenin doontana loogu tilmaamo. Ma garanaysaa, markay itixaamaan telefishinka nebiga loo daawasiiyo oo loo tuso, oo uu xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu safarkoodii xataa uga sii warramay, safarkoodii jidka uu ku arkay uu xataa uga sii warramay. Buraaqanuna wuxuu ahaa buraaq mucjiso ah, ma ahayn faras, ma ahayn faras haweed. Waa wax Ilaahay un og yahay oo inaga aan tafaasiil dheeraada laynaga siinin, intii Nebi Maxamed ka sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qura oo ahayd maxay? Meesha uu yani araggiisu gaadho ayuu qoobka dhigayay. Meesha araggiisu gaadho wax qoobka dhigaya hadduu arko, yani 300 kilomitir haddii araggiisu ma keenna? Waa maya, araggiisu keenna maaha. 400, 500, waxaa laga yaabaa inuu laba tallaabo uunba qaadayba markuu xaramka ka soo dhaqaaqay, inuu gebigiisuba laba jeer ama mar uun qoobka sii dhigayba, kadibna meeshii baabuu taagan yahayba. Marka shayga uu adeegsaday ee uu xaramka usoo raacayna waa mucjiso, safarkan kale ee uu samada ku tegeyna waa mucjiso kale. Waxaanaad ka raacan kartaan yani maxaadarooyinka culimada, qofkii tafaasiil dheeraada sii raba, Alisraa walmicraaj iyo ma garanaysayey oo dhammaanba culimadeennu ay duubeen. Marka hada wabillahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa BCY TV oo idin leh Allah idin barakeeyo. Wabillahi towfiiq, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.